Kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina looga hadlayay gaaritaanka koontada haweenka ee 30% ee hanaanka doorashada dalka, ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay'adda AISA, waxaana laga soo qaybgeliyey odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Baydhabo. Kulanka intii uu socday waxaa laisu weydiinayay fikrado kala duwan oo ku saabsan xaqiijinta koontada haweenka. Ugu horreyn, xubno ka socday maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, aqoon-yahano iyo odayaashii dhaqanka kasoo qaybgalay kulanka ayaa ka hadlay sida lagu gaari karo xaqiijinta koontada haweenka ee 30% ee hanaanka doorashada dalka.
Bilaanta intiya walbarashada laka dhiirigeliy kow, intiya laka dhiirigeliy may hayti insheeda dowlad, intiya xilal intiya qabad laka dhiirigeliy laba, intiya yacni dhaqaalo soo bida, economic intiya soo bida, yacni inta laka dhiirigeliy, intiya siyaasadda, intiya macallin nagada, intiya walwalba nagada korta, inta laka dhiirigeliy.
Laakiin un naftaanaba way jeelna ini gebdho walnagadan, laakiin gebdho oo madalun oo kale stagekun wala megala fidhi argo haytan haqa ini lakin weydii way ku fayla in ada weydiisat oo hadda dadka si goone gebdhoyo inis abaabulan oo.
Koonfur Galbeed may buu ahaa deegaanka aan ka horeeyay Soomaaliya xuquuqda haweenka 30% habuuyahaye. May rajeeyana insha Allahu walay kala dhadhaman ini laha dhamaatiro doono haweenka qiimo ka leeyin baa lana. Dabcan diinta ba laha ka sheegay qiimaha iyo leeyin waluna lay sheegana ma ah.
Koonfur Galbeed mar waliba diyaar angatay ini oo la xaqiijiyo qoondadaas 30% in la suubi, ini unu fadaan ini ku gudayda maamulada kalena ka gadaydan. Saas dartiya markan inta badan dadka raali kuwadayin waana fadaayan saan aaminsana, laakiin ka dhaadhicin iyo ini korsho la geliy yaa kolley in baahanta.
Bilaanta Soomaaliya ilaa iyo muddo dheer baarlamaanka Soomaaliya haweenka haka jari malneeb haddii la ero, laakiin may hor surin 30% ma inku yarin qoondada leen tilmaamay dastuurka maka qoran xaqiiqdii.
Una ujeedada una kulena lan walan fahansanayn, walan qoraana, walan qoradaana, laha juhdi lahan gelina in macnaha walka weelna ujeedadaana ma eh.
Samarkeedan fiirida shaqaalo oo xafiisyada gabri roogan, marka dhalinyarada saas oo kale. Marka waliba ahaan maamulka degmada Baydhabo ee gobolka Baay guud ahaan markaasan fiirida 30% in buuhiyey, waana mar walbaba arrimo yahay ku tahadariyaan maleas.
Tumanka xaafadood hatana may leeyna may leeraayuse ee hooyooyin waleeraw oo gudoomiye ku-xigeen hayna iyoona sidoo kale madax bannaan xafiisyadii oo iyoolay may leeraayuse maamuladayan. Markan saas dartiya maadaama intaas dhan meel walba sagaarayo lanka dhasi may era kornay 50% oo 30 mar hore mootini. Insha Allah may rajeene meelonka wiignan diyaa ku muuqdan.
Maamulka Koonfur Galbeed koontada haweenka walku zaa'idsan inaysu dhiib mooji walku yar marna horba malka dhiibna intii un ogna un walnii maqan male waa mid ahaan maamul ahaan wal oo xaquuqta haweenka ah oo nii maqan maba jaran marka iyadaa mahadsantiin.
Kulanka looga doodayay gaaritaanka xaqiijinta koontada haweenka ee 30% ee maanta Baydhabo ka furmay ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, iyadoona inta badan laisku dhaafsan doono afkaaro kala duwan oo ku saabsan sidii loo xaqiijin lahaa koontada haweenka ee 30%. Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.